Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga. Caawa waa another level waay, barnaamijkeena waa another level. Qodob aan jeclaysan inaan bulshada la wadaago ayay duruufi igu kaliftay. Waxaan wax badan xiiriyaba raggii murashaxiinta ahaa ee ka midaysnaa sida taliska looga tuuri lahaa Farmaajo oo saddex qeyb u kala jabay. Markaasaan ku leeyahay ama saa ku leeyahay, saddex aragti bay kala qaateen. Waxaana wax ku baranay xilligii ragga iga dambeeya geesiyaasha ahaa extensionka ee diideen. Muddadaas intii lagu guda jiray murashaxiin badan ayaan wejigooda bartay, rag badan oo siyaasiyiin oo xishoonaya oona hadlaynina ama bulshada ka hor hadlaynina ay barteen. Laakiin caawa qishka in badan baa idiin sii daadinaya. Qodobkeena koowaad buu noqon doonaa, laakiin yaanan ilaabin afar murashax aniga ayaan doortay. Miyaan lacag ku doortay? Miyaan da' ku doortay? Miyaan khibrad ku doortay? Miyaan madaxweyne hoyaal ku doortay? Maya. Isla halkaanaan ku sheegi doonaa iyo sababta cad aan u doortay. Mar haddii dhalinyaro badan igu xiran tahay, waa inaan reason ka gedmi kara u sheega aniga. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo aan raba caawa inaan dul istaago ximbaarsanahay, waxaa daawatay ciidamo ku hubeysan gawaarida gaashaama nooc walba, 100 tignika in lagu qiyaasa, oo kasii qulqulaya aagga Mirinaayo, kuwaasoo u jeesta dhanka waqooyiga. Halkay aadeen? Ma xasuusata nadarkii aan kula gala ee ahaa ciidan bixi maayaan? Warbooska miyuu been ii sheegay ayaa kuwa isweydiinaya. Anaa kaaga jawaabaya. Dad badan baa haddana isoo weydiiyey oo pagekayga message igu soo qoray WhatsAppka: mar haddaan aragnay ciidamadii Mirinaayo, meeye ciidankii dabka iyo ciidankii Shiirkole? Maxay dib isugu dhigeen? Ma ka socdaan magaalada? Adigu su-aalaha guuxa magaalada ku jiro ayaad barnaamijkan markasta uga dharagtaay. Caawana iga hoo. Waayahay, in murashaxiintii kala aragti fogaadeen, ku kala aragti duwanaadeen, geesiyaashaas xaaladii ay ku jireen iyo raggii taariikhda ay qortay marxaladii adkaa ee lagu jiray ayaa caawa miiska ii saaran. Miiska anigu Farmaajo Mareexaanimo maa ku diidanaa? Maya. Ilma adeertay halkan ku jirta ee Mudulood ama Hawiye, Farmaajo ma Mareexaanimo ku diidanaayeen? Maya. Shaksiyadiisa, xukun jeceelkiisa, gooni isku taagiisa, qabkan qaaska u ah isaga, waxaasaa ku diidanay, soo maa? Rag baa hadda munaafiqnimadii Farmaajo inta la yimid oo midowga murashaxiinta ku jiro oo isla Hawiye ah oo raba caawa inaan anigana aan waxba qarsan. Marka hore muuqaalkan u share garee saaxiibada kale si iyagana ay nagu soo biiraan ama dib ay ugu daawadaan. Waayahay, murashaxiintan kala jabay ee raggan geesiyaasha iga dambeeya ay kala jabiyeen ama lagu kala barata marxaladaas rag way kala reebtay, kala reebto ayay aheede. Inta ii dhig, waxaan rabaa dhaqdhaqaaqii magaalada ka socday, guuxii magaalada ka socday, hadalhayntii magaalada, shacabka barnaamijkan ku xiranay sugaaya, wararkii ugu dambeeyey aan kaa kaafina. Marka hore horta, sidaad ogtihiin, TVyada gaarka loo leeyahay, baraha bulshada Soomaalida dhammaan waxaa lasoo dhigay ciidan maanta lixaad leh oo lagu qiyaasay in ka badan 90 tignika ah, beebayaal, tarsatayaal, zugag, noocyada qoryaha oo military xardhan u saareen, oo haddana markay sii socdaan aan laga caajisayn. Waa gudbayaan, waa gudbayaan. Ragga hogaaminaya qiso yara idinkaga sheegayay. Horta sidii Ra-iisul Wasaare Rooble shalay uu waqooyiga Muqdisho u yimid ayaa rabaa qiso yaroo qosol inay meesha ka dhacday inaan idinla wadaago, maadaama xalay aan ka hadlayay ninkii adeerkeeyaan u heesaa markay Hawiye qoray soo qaataan, adeerkeeyaa u heesaa markay Hawiye madaxweyne noqdaan, aan xalay barnaamijkeyga ku bixiyey. Caawa marka xalay waxaan idiin hayaa wax yar idinkaga soo taabana. Ninkii Ra-iisul Wasaare Rooble ahaa, ileen filada waxaaba looga sheekeeyaa Abgaal waa ku necab yihiin, Abgaal waa ku necab yihiin. Wax badan baa horta shalay markuu waqooyiga Muqdisho yimid aan baranay. Waqooyiga shalay markuu yimid, ciidanka waa idiin soo wadaa inay haaf hareen, inay magaalada joogaan, shiir kale wax ka socda iyo dabkee. Ra-iisul wasaarihii oo AMISOM ay ilaalinayso ayaa shalay wuxuu yimid Mirnaayo. Qisa dhaba idinkaga sheekeyna. Rooble oo tiim Farmaajo ay uga sheekey jireen Abgaal kuma jeclo, oo orod Habar Gidirtan soo kale ceeri, ciidamada meesha ka jooga ka bixi iyo Murusadaan, Abgaal maka adkiday, wax saasaa lagu duri jiray muut. Markii uu meesha tagay, malaha isna xoogaa waa naf jecel, waa bini aadani, isagan dhab isagoo haysto taangigii AMISOM isagoo saaran, odagii isagoo taangii AMISOM saaran Ayuu yidhi, ma soo degaaye, halkan baa ku shireynaa. Haadoole iyo Jarnaal Gacma Dulle iyo Koronto iyo rag baa meesha jooga, mugta Masdile iyo waa la badnaa. War soo deg baa la, Xijaar baa la socda. Marka taliyaha booliska, ninkii Dhulbaante ayaa la socda. Soo degaa la yidhi. Horta ninkii markii soo deg la yidhi soo booday Xijaar. Ninkii Xijaar u ahaa, Xijaar aada u ammaanaa. Maanta waa maqasheen ra-iisul wasaaraha dabcan isaga u dhiibtay talada ammaanka doorashooyinka. Waxay loogu dhiibtay halkan ku jirta. Marka dhegeysta, ninkii Rooblaha markuu soo degi waayey uu kaftamay, wuxuu dhahay, halkan aan ku shiri karnaa. War waxaa la yidhi, asalaamu calaykum, duqiyo ammaankaadan ha u baqine, meeshaan ninkii Xaadoola ahaa isxureynaya, anaa kaa mas-uula, soo deg baa la yidhi. Waa soo degay. Warniyo wuxuu dhahay, Abgaalka aanan uga baqaayay anigu, mirinaayana mar hore igu dambeysay. War waxaa la yidhi, horta dadkan dadkaaga waaye, deegaankaana deegaankaaga waaye, xanta filadana ha dhegeysan, oda Musa ku jira dadkaas, warkana sii. Xijaaraa soo booday. Marka wuxuu dhahay, amniga ka waran Kaaraan, uu yidhi. Marka iyo Cabdicasiis ra-isul wasaarihi, Haadoole iyo Xijaara hal mar isla soo boodo. Marka waxyaabaha cajiibka loo xitaa Haadoole Xijaar wada shaqeyn fiican baa ka socota. Waxayna tusta meeshaas Xijaar ninka la yidhaha inuu wada shaqeyn fiican ay kala dhexaysay ninka la yidhaha Haadoole. Xijaar ninka la yidhaha oo amniga ra-iisul wasaaraha u wakiishtayna nin lagu kalsoonaa kara wiilka Dhulbahanti inuu yahay halkan ka caddeynaa. Koley dad badan baa leh waa nin oday oo dagaal rabin. Dad badan baa leh booliska Interpol, maadaama booliska Soomaaliya qaybka yihiin oo mishaarkan ay siiyaan, digniin horey ayaa jirto laleeyahay kama qayb qaadan kartaan marxaladaha adag ee Muqdisho ka socda. Digniin gaalana waa heesay aninka waa la leeyahay. Adigu almuhiim, ninkii Xijaar ahaa waa la soo dhaweeyey, afar shilan baa loo diyaariyey, waa la qurxiyey. Shirkaas halkaas bay horta gaftanka wixii halkaas laga tago. Ciidankii maanta waa baxeen. Horta ciidanku meel kale ma aadin, ciidanku horta meel kale ma aadine, waxay aadeen meel la yidhaah Keysaney, Mirinaya Beach. Ninkii yaqaano ilan ciidanku, aniga saa hore kugu sheegay, ciidan bixi maayaana. Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu degan yahay Mirinaayo iyo Muuse Suudiye in ciidan ka tegay? In laysku haleyn karo Abgaal kaama caqli yaree, in Haramcad laysku haleyn kara miyay kula tahay adiga Abgaal inuu ku tashtay? Ciidamada baxay ee aa ujeedaan 70-ka tigni ka awato al yaa runay ku sheega, waa ciidamadii Raagaceele ka yimid. Bogaygan kusoo qoro, waa ciidamo gurmad ah. Ciidamadii dagaalka galay bartoodii joogaan. Caawa Igaar Daauudo, Isaaq Daauuda Kaaraan ku aroosaye, 60 dhishiika kor u dhacday. Caawa ciidamadii rasaasta aad maqlayseen magaalada, Igaar Isaaq Daauuda aroosaye, Cabdicasiis ilaa Kaaraan intaasoo dhishiika isqabsatay. Caawa ciidamadii, ciidamadu way joogaan, meel ay aadayaan iyo gobol ee diyaarad looga keena ma lehe. Ciidamada waa ciidamo Mudulood, halkaasayna degan yihiin. Hadday Kaysanay ma yaqaanaan dad badane, Kaysanay waa duleedka Muqdisho waay. Wixii dhaawac meesha la geyn lahay waaba isbitaalka dhaawac lagu diyaariyey ciidamada waay. Marka iyo beach, Mirinaya Beach, ciidamadu halkaas bay kuwii gurmadka ahaa ee Balcad iyo Raage Ceele ka yimid ayaa Kaysanay ka dhigta base military. Ninkii Kaysanay yaqaane, ciidamadii hore u jooga marka intay space ka dhigi karaan waa su-aal. Intaas waa ciidamadii inaanu bixinna ha lagu bishaaraysto, laakiin wixii beebayaal iyo dhashiikayaal iyo tarasato iyo zuug de magaalada in laga bixiyo annagaa rabnaba. Laakiin dhashiike fila Jarmal ku jiraa, saa xal idin sheegay. Horta intaas waa ciidamadii. Ciidamadii shiir kole bartooday joogaan, ma baxeen. Ilaa ciidamadii Mirnaayo keliya maane, ciidamadii dabka aawe? Caratuur baa caraa baxda maan, ciidamo bixin, xaafadaa lagu wada jiraa. Dagaal magaalo sideedana beeba maaha, waa aaka waay, aaka iyo zaman waa dagaal magaalo ciddii taqaana. Horta waa nabad in ciidankii ama ha aadaan Kaysanay ama inta ha joogaan, ciidamadu halkaas bay weli rabtooday joogaan. Culeys baa laga qaada degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis keliya, Caratuurna waa laga qaaday, waana wax uroon dadka deegaanka. Halkaas waa ciidanka kaga gudbaya. Waxaa hadda warar soo xoogeysanaya jiro oo raba inaan shacabka Soomaaliyeed fariin, nin aan xildhibaano aan saaxiibanahana ii sheegeen in lagu guda jiro oo shacabka Hawiye u sheeg lagu yiri ciidamo loogu magac daray ciidanka caasimadda. Aad baan usoo dhaweyneynaa ciidanka caasimadda. Mar walba waxay ilaalinayaan sida ciidamada Puntland ay u ilaaliyaan maqaamka iyo mansabka Puntland. Ciidamada Jubbaland waxay ilaaliyaan, intay ilaaliyaan Xamarjadiid ma ilaaliyaan. Ciidamada Jubbaland waxay ilaaliyaan sharafka Jubbaland iyo deegaanka dadka iyo deegaanka Jubbaland. Si lamida caasimadda Muqdisho waxaa la sameynayaa ciidamada caasimadda ciidan loogu magac daray, dhismahooda, abaabulkooda, goorta iyo waktiga ay ku habboon tahay rag xildhibaanaha ku howlan. Laakiin shacabka intaas iga gaarsiiyaa la yiri, adiguna shacabka kale gaarsii oo iga sheergaray.
Intaas waxaan ugu gudbayaa ciidanka. Raggii murashaxiinta ahaayaa warka ugu weyn ah. Marka horta ciidankan aad u jeedaanee gadaasheeda jooga waxay ku soo aadeen marxalad nin kasta raganimadiisa lagu baran karay. Waxay ku soo aadeen xaaladaha cakiran. Ragga way kala baxaan, qeybo badan ay u kala baxaan. Marka xabadda dhacdo, ragga wejiyo cusub buu la soo baxaa, qaarna wejigii hore loogu yaqaanay ayay lahaayeen. Oo maxaa saan u leeyahay? Oo maxaa sidaa u leeyahay? Oo maxaa saas u leeyahay? Waan kaaga jawaabayaa. Aan ku hormara ninaa aada u sharfo, nin madaxweyne hore Soomaaliyeed. Munaafiqnimo markaad sheegayso, reerkaa ka dhalataa laga bilaabaa munaafiqooda, munaafiqooda ayaa laga bilaabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne aan karaameeya aniga CBB dadka nama caaye, waana nin adeerkeeyo aan cizi karaamo u hayo, xataa aan u dhima kara difaaciisa, laakiin qaladka qofka waa laga saxaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad aragteen Farmaajo inta dhib uu ku sameeyey, oo diyaarad isbaaro uu dhigtay, oo hoteelkii Maida u deganaa beeba ku garaacay, markii laga dhiidhiyey dulmiga iyo kibirka Farmaajo, ina Farmaajo oo hadda la jiisoobay ama la dhicisoobay dulmigii iyo sankataabadkii uu sameeyey, hadda ay ku kaliftay in ardaydii mataqaana dugsiga Wardhigley iyo macalimiintii dugsiga Wardhigley uu jar kula ciyaarayo, mataqaana aayihii masiirka dalka uu ka maqan yahay. Waa jawaabtii kibirkiisii. Nimankii kibirka lagu sameeyey Sheekh Shariif soo kamid maha? Ilaah idinku dhaarshiye. Shiiqa shaatiga intuu siibta markii dagaalka bilaamara horta Dubay u cararay. Anigu intaas waa heerinayna, intaas waa heerinayna, wax laga hordhici kara maaha. Laakiin markii gacmo geel hoosaa loo dhaqaaya, wax badan aad heeriso, nin kugu fikrada haddii tale iskaga qabsan weyso oo nin kasta tiisa uu raacdo, halkan baa ka sheegaynaa. Sheekh Shariif keliyana maaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalka markii la qabanqaabinayay oo Farmaajo in majaraha loo qabta la rabay, horta Dubay u aaday iyo hooyaday xanuunsan. Shiikhu Dubay ha aadee, ciidankii isaga Harta Abgaal waxba ma qarino, barnaamijka bandhiga sidiisa wax laguma qariyo. Ciidankii Harta Abgaal ee Agoonyar ahaadeena ama Warsangeli ahaadeena ama Oobakar ahaadeena, iyaga u taalaay. Ciidankii Tolweyne Sani Cabdulo horta nin geesii waaye uu u soo socday Fagax iyo ma xasuustaan Sancayn la qabtay oo hore haddana ay ka baxeen, ma xasuusataan? Odaygii Shariif ahaa waa soo wacay, Gubadley ku laabtuu dhahay. Aniga waan ogaa, laakiin xilligaas oo wiilashaas iga dambeeya ee dagaal ku jiraan oo jihaatamayaan, xilli wax la kala dhantaala maaha. Laakiin maanta guushaa imaaday, daladii guusha ku hoos jirnaa. Ninkii xumaana waa sheegayna, ninkii ficnaana waa sheegaynaa. Shiikh ciidanka waa celiyey. Markuu soo laabtana wuxuu ka shaqeynaya inaan ciidan magaalada lasoo gelin, oo ciidankan Haram Cad waa jooga. Wuxuu odaygu shiiq waxaaba kaaga sii daranba, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel, rag siyaasiyiin oo isaga oo mataqaanaa la siman oo la tartamaya ama la baratamaya ayuu leeyahay hebel iyo hebela ciidamada in la soo geli magaalada ka dambeeyey. Waayahay, oo yaa ka dambeeyey? Xasan Sheekhaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, Xasan Kheyraa ka dambeeyey, Cabdiqaadir Cosoblaa ka dambeeyey. Horta sheekha nin wejigaas nagu loo noqday waayahay, ama munaafiq Farmaajo hadda isma salaamaa intaa ogahay, ama noo munaafiqiinaye, ama dhiig daadinaye oo inuu ka baqa dhiig daadis ka baqaaye, ama beel caalam oo suma wallaahi hore uga heysa ka cabsanaye. Horta saddexdaas qodob ayaan horta asiga ku sifeeyey: inuu gaalo ka baqaayo, in spoiler lagu xukumo, inuu mataqaanaa dagaal oogo hore u ahaaye lagu shabaday doono wixii dhaco dhan oo Xasan Sheekh maadaama macan iska ah isaga lagu shabaday doono, iyo inuu Farmaajo iyo anaga noo kala munaafiqiinooyo ayaa fahmi waaya. Horta odaga black listo aniga galay ilaa uu isoo caddeeyana shacabka waa kusoo dhiiraday. Nin la yidhaha Daahir Maxamuud Geele oo anigu Mudulood markii la dhaho Wacaysle ila sheegta, Macan Dhiblaaw ila sheegta, maalintii labada madaxweyne kanka hadda aan ka hadlayay Xasan Sheikh la weeraray ayaa war noogu dambeysay. Horta war iyo wacaal maalinkaasaa noogu dambeysay. Anigu hore ma u sheegay, guusha markay raggan keenena wax laga sheekaystaa. Roob markuu do ayaa la sahansadaa halka la beeran kara, soo ma?
Ama halkii roobku di wax unbaa adiga laga fadhiistaa. Daahir Geele ma hayno, wuxuuna ku jiray raggii halkaas laga haystay oona hadli karin. Banaanbaxa waagii banaanbaxan lama hin isaga. Yaa soo haray? Cabdikariin Guuleed. Meeluu jaaniya cirib dhigay cid hayso Ilaahay inta ma jirto. Saxaafadda marka shirkii jaraa'id aan karahsanay, markii uun la qabanaayo ayuu geeskiis ka soo istaagi jiray, waa iskaagi jiray, waa kala tegay. Halgankan marka aan ku jirno, rag baa sumcad iyo karaamo ku dhex leh. Afar murashaxa aniga soo qaatay Hawiyaha, maadaama anigu hadda af Soomaali aan ku hadlayo, luuqadan Soomaali wada gaarayso, haddana ragga aan ka hadlaya Hawiye ah. Soomaali micno badan uma laha, laakiin dadkii ay mataleen oo Hawiye ah ayay micno iyo sarif fiican u samaynaysaa. Oo maxay tahay? Horta afarta hogaamiye sifaan ku doortay, sifooyin ayaan ku doortay. Gabar ma u guuri raba aniga. Haddaan gabar ku darsan lahaana sifooyin kala ku dooran lahaa. Horta haddaan gabar siisan lahaa raggan, Sheekh Shariifaa siisan lahaa, laakiin sifo siyaasadeed isaga waa ka watay. Haddaan gabar siisan lahaa, Cabdikariim Guuleed iyo Daahir Geelaa siisan lahaa, laakiin halkan guur maaha, waa siyaasad. Inaan idin jeclahay ayaa dhan idinka tusoyaa, laakiin siyaasad markay imaado afar baa doortay. Waa kow, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa saddex, waa Xasan Cali Kheyre. Waa afar, waa Cabdiqaadir Cosoble. Sabab marka koowaad siday u kala sarreeyaan aan u sheegay. Horta marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ah waa ninka Farmaajo uu u suubsaday guutooyin hubaysan, dhiiggiisana halaashaday, iyo guutooyin CBB ah oo sharafkiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa aflagaadeeyey. Shacabka waa inaan u sheego, waana ninka uu ugu neceb yahay jiritaankiisa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq haddii la dhaho, haddii been la dhaho, haddii brobaganda loo, Xasan Sheekh Maxamuud baa u muuqda isaga. Dee Xasanna waa nin odaya, ma caytamo. Xasan Mirinaayo tegey. Xasan dagaalka intuu socday nin meesha loogu duulay oo isdifaaco ahaa. Waxaa loogu duulay Xasanna in isaga lasoo dilay ahayd, laakiin wiilal Abgaal ah oo kuwana ujeedidoo faraha ka xiran ayaa horta isku hordhigay, kuna guulaysta Xasan inay badbaadiyaan. Xasan naftiisa horta example noo ah inaan doorano. Horta isaga naftiisoo noo huraba. Raggana guushiisa waxaad ka fahantaa cadowga ka soo horjeeda siday u necab yihiin ayaa nacabka ka fahmi kartaa. Ninka walaalkaa ah qiimihiisa waxaad fahmi kartaa hadba cadowga miisaanku u yeelo. Xasan number one u yahay cadow haddii la Farmaajo tiimkiisa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, waa ninka ciidankii uu soo dhisay ee Soomaaliya wuxuu usoo qabta la ogaa, ee ra-iisul wasaare xukunka iyo kursiga uga degay extension maya keliya ee rabaayad sii ahaan karay, ee ciidankii uu soo dhisay ee mishaarka uu siinaya lagu xabadayay number 4, uu dhiiggiisa xalaalaystay Farmaajo, uu taliyaasha ku amray, ilaan waa la ogaa ninka halkaas ka banaan baxaye dil. Xildhibaanada ani hadda kama gaaro, ilan murashaxiin maha iyaga. Xasan Kheyre isaguna wuxuu ku jiraa liiska murashaxiinta Hawiye ee madaxtinimada istaahila maanta. Ragga goobaha colaada lagu bartaa. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaaga sheekeyn maaya. Marxaladan wiilashan ka hor ayuu Farmaajo dhiiggiisa xalaalaysaday, xalaal cad buu ka dhigtay. Weliba dhiiggiisa iyagoo le ciidanka gacmo dhiig le Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la soo dilay oo golofyo ay wataanoo dhiiggiisa ku jiro in loo keeno ro Farmaajo, laakiin qadarka Ilaahay iyo geerida Ilaahayaa gacanta ku haya. Wax oo nin Mareexaan ahay ma aha. Isagaa hadda geeri ku dhawaaday. Intuu Cabdiraxmaan dil islahaa, aayatiinkii iyo mustaqbalkii iyo masiirkii raggii uu dil islahaa, Xasan Kheyre iyo Xasan Sheekh iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii, ayaa masiirkii Xamar isagoo fadhiyo dhalinyarada Wardhiigley taraq la ciyaaraya maanta ee masiirkii Muqdisho iyo kii Soomaaliya maanta ka talinayaan. Awoodda markuu Ilaahay kula rabo waa gooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii dhiiggiis ugu horeysa oo xalaalaysta waaye. Waa ninkuu ugu neceb yahay dadka ka hadla Facebookyada iyo TVyada, idaacadaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu soo galo, wallahi wuu dimina ninkan. Ninkaasaa maanta Hawiye istaahili kara inuu madaxweyne ka noqdo. Anigu nin sida Farmaajo uu u kala neceb yahay murashaxiinta Hawiye anna u kala jeclahay ogow.
Cabdiqaadir Cosoble waa ninkuu ka harsan waaye, waa ninkuu ka hurdi waaye, waa ninkuu baarlamaanka kaga joogsan la'yahay, waa ninkuu dabino badan u dhigay, waa ninkuu qiyaameeyey wax badan. Cabdiqaadir Cosoble oo annaga oo ah shacabka Mudulood ama kuwa Hawiye ama kuwa Soomaali si bareera noogu sheegay, si maldahan iyo si cad noogu sheegay inuu Farmaajo qaan yahay, gobolka Banaadirna isaga uu ku tiirsanayo u samaynta gobolka Banaadir maqaam uu kula tartamo gobolada kale, ninka ku taagan oo shacabka tusayni Cosoble waay. Niman yahow Hawiyo, war iyo dhammaantiis, anigu afartaas naa wataa, intii kalena mid mujaamaleeyo, mid Farmaajo iska gadgado, mid shacabka khatar isaga dhigo, mid Facebook wax kusoo qoro. Kolley mujaahidiintan gadaasheeda joogta intii ay dagaalamayeen afartaas nin ayay horta midowga murashaxiinta afartaasna wax ku sheegan karta: maal, wakti, sharaf, ciseyn, madaxweyneyn iyo karaamo. Afartaas nin ayaa ku sheegan karta murashaxiin marka la dhaho. Ha isku qaldin xildhibaano. Mahad Salaado Geesiya ku jiro, Cabdullaahi Maxamed Nuura ku jiro, Senator Muuse Suuda ku jiro, waxaa ku jiro ninka la yiraha Odowaya ku jiro. Kuwaas murashaxiin ma aha, waa xildhibaano. Iyagana karaamada iyo mataqaanaa sharafka ay agteena ku leeyihiin waa waxay kusoo noqon doonaan mar kale. Laakiin murashaxiinta way kala tageen, ama ku farax ama ka naxee. Mar hadday kala tageen, annagana caanamiir baa soo qabsanayna, waa ku ridaynaa. Kuwa karaamada lahaa noo soo haraay, wasaqdana waa degey, wasaqdu waa degey. Raggan rag badan bayna bareen wejiyadoodee, adinkana ma ila qabtaan arrinkan aan ka dhawaajinayana? Wax badan baa soo xeeriyey, wax badan baa kasoo fiirsaday, kuma fududaane. Maalin baa warkayga meel ku ogaa doontaa. Habeenku ha idin wacnaado, guulaysta.